Madal lagu falaqeeyey ka hortagga askaraynta carruurta ayaa maanta ka dhacday Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Soomaaliya. 20-ka Nofembar waa maalinta caalamiga ah ee carruurta adduunka, waxaana qabashada munaasabadan hormuud u ahaa Waaxda ka hortagga adeegsiga iyo askaraynta carruurta ee Wasaaradda Difaaca Soomaaliya. Siminaarkan waxaa qayb ka ahaa saraakiil iyo askar ka tirsan xoogga dalka, qaar ka mid ah howlwadeennada waaxda askaraynta carruurta iyo falaqeeyaasha habraaca loo maro qaab dhismeedka ciidanka qaranka. Madaxa waaxda la dagaalanka askaraynta carruurta ee Wasaaradda Difaaca Soomaaliya, Mudane Mursal Maxamed Buule, ayaa sharaxaya ujeedka siminaarkan iyo maalinta caalamiga ah.
Haddii lacala aad la kulantid qof da'diisa ay ka yartahay 18 sano, wiil ama gabar wuxuu ahaadaba, oo qolada argagixisada xaggeeda oo ka yimid, qaabka ula dhaqmi lahayd. Marka inaanan ka aarsanin oo aabihiisa Al-Shabaab ahaa mase hooyadiis mase asi markaad soo qabatid, inaad nolol fiican, nolol dowladeed inaan tusi karna ayuu qeexayaa. Marka waxyaabaha la iska rabo waaye.
Gaashaanle Baarlin Cali Guuleed ayaa dhankeeda xustay habka looga hortegi karo wax kasta ee la xiriira askaraynta carruurta iyo arrimaha qaar in loo adeegsado birimageydada.
Ama ciidamada qalabka sida ama khaasatan SNA, in la askareeyo caruurta, in la adeegsado caruurta, in lagu takrifalo caruurta, in lagu xadgudbo caruurta waa ka mamnuuc, looma ogola. Waxaa xadgudubyo noqon kara in aad caruurta aad u dirsatid shaqo aysan qaadi karin. Inaad u dirsataa waa mamnuuc.